Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay soo dhoobtay, sidoo kalena ay usoo daabushay gobolka Sanaag, gaar ahaan gobolka xuduudda ee Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan Basool. Sidoo kale deegaanada ay ka joogto Somaliland goboladaasi ayaa dhinaca kale waxay usoo daabushay ciidamadii ugu badnaa, iyadoo dhinaca kale ay kusoo aadeysay xilli Somaliland dabaabulida ciidankeeda ay bilaabayso, iyadoo wafdi ballaaran oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socdo ay magaaladaasi ku sugan yihiin. Sidoo kalena la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan uu halkaasi gaaro si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari State, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Somaliland ayaa dhinaca kale waxay ugu gol leedahay, sida ay sheegtay, inay ilaalinayso xuduudaheeda iyo cid walba oo kusoo xadgudubto. Sidoo kalena waxa ay gardarro ku tilmaantay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay ku daabuleysay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xuduudaha magaaladaasi, si ay ammaanka u sugaan inta uu caleemasaarka lagu guda jiro amaba uu socdo. Somaliland ayaa dhinaceeda iyada waxay ugu jawaabtay ciidan fara badan iyo ciidan terebeel ah, kuwaas oo ay ku daabuleysay dhammaan deegaanada hoostaga deegaanadaasi gobolka Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale qeybaha ay Somaliland ka joogto, halkaas oo ay sheegtay inay uga gol leedahay in dastuurka Somaliland oo dhigaya in Jamhuuriyadda madax bannaan ee Somaliland ay tahay, sidoo kalena xuduudaheeda iyada ilaalinayso, ciddii kusoo xadgudubtana ay ku tilmaantay gardarro. Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku tilmaantay inay ka wado daandaasi gobolka Sool iyo sidoo kale in ay dadka isku dirayso shacabka ee wada degan ee walaalaha, iyadoo ciidamo aada u hubeysan keentay gobolka Sool iyo guud ahaanba degmada Laascaanood, ay si dhinaca kale doonayso inay ku sugto ammaanka wafdiga iyo wafuudda culus ee halkaasi ku sugan iyo martida loogu talagalay inay ka qayb galaan caleemasaarka maamulkaasi madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Aawo Cali Axmed Firdhiye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gaaro magaaladaasi si uu uga qayb galo caleemasaarka Firdhiye, sidoo kalena dooran muddo 4 bilood gaarayso, hase ahaatee aan weli la caleemo saaran, iyadoo loo madalan yahay in biri oo 15-ka ku beegan la caleemo saaro, sidoo kalena maamulkaasi Waqooyi Bari uu taabagalo. Dowladda Turkiga ayaa iska saartay mas-uuliyad ilaalinta wafuudda ka socota dowladda federaalk Soomaaliya ee kala duwan ee ku sugan Laascaanood, iyadoo la arkayay diyaaradaha dowladaasi Turkiga oo dul heehaabaya magaaladaasi Laascaanood si ay u hubiyaan ammaanka iyo sidoo kale hawada magaaladaasi, si aysan dhibaato usoo gaarin wafuudda halkaasi ku sugan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa ku maamulkaasi Waqooyi Bari iyo sidoo kale diyaaradaha bilaaduuliyaha iyo kuwa qumaatiga u kaca ee dowladda Turkiga ayaa iska kaashanaya hubinta ammaanka magaalada Laascaanood oo ahayd magaalo colaadeed, sidoo kalena ay ku dirireen, sidoo kalena laga saaray maamulkaasi Somaliland dagaal xoogan oo ka dhacay, sidoo kalena ay ka curatay maamulka maanta loo fadhiyo in la caleemo saaray ee Waqooyi Bari State.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.